اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, afur wanaagsan, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Halkaa nagala socotaan waa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bil kastoo Ramadaan ah aanu idinkula wadaagno su-aalo badan oo aanu dadweynaha kala duwan oo Somaliland jooga, gaar ahaan caasimadda oo barnaamijku inta badan idinka yimaado, aanu ku weydiino, kuwaasoo dadka guulaystayaasha aanu afur iyo kitaabka qur-aanka ah ee kariimka aanu guddoonsiino. Xalqad ka mid ah xalqadaha barnaamijka ayaanu idinku soo dhaweynayaa oo inoo hayo Suhayb Cabdi Golle.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa?
Maxamed Xaamud.
Maxamed Xamid, kusoo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka su-aal baa ku weydiinaya, su-aashuna horta weli ma ka qayb qaatay barnaamijka?
Ma weli.
Weligaa barnaamijka waxaa ka qayb galay?
Ma waa qayb gal qaar kale.
Diini iyo
Diini ma waxay weydiiyeen caasimado.
Waay.
Waxay dhaheen dalkaas caasimadeedu waa maxay?
Waa tahay. Diinta isku tihiin?
Waa maasha Allah. Maasha Allah.
Diinta waad ku fiican.
Aad iyo aad.
Qur-aanka ka gaadhay?
Oo dhowr jeer aan khatimay.
Maasha Allah.
Adoo dhan 1964-kii.
60 sannadood ka hor.
Haddana
6 sannadood ba ka soo wareegtay marka qur-aanka. Adoo ina yara. Maasha, halkeed joogtay beriga?
Cadan.
Cadan baad joogtay. Cadmeed baad ahayd. Maasha Allah. Waa tahay, su-aal diiniyaa ku weydiinaya, su-aashuna sanad ku odhanaysa waxaad sheegaysaa sanadkii la waajibiyey soonka ee hijriga. Soonkan imika aynu soomanahay, sanadkii la waafajiyey. Telefoonka iska xidh, naga xidh.
Sanadkii la ansixiyey.
La waajibiyey, waajib markuu noqday.
Waajib, haye. Wallahi tan waa garan lahay.
Garan lahay.
Haye, runtaan sheegaya.
Waayo, mahadsantahay.
Dadku iyo ku daahin, laakiin ayagu wax garanayn ayay ku daahayeen, ku leeyihin sidaa waa sidaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka waa su'aalo diiniya. Diinta saas ku tihiin?
Diinta.
Horta magacaagana?
Magacaaga Shaafici Cabdikariim.
Shaaficow, diinta saas ku tihiin?
Isku fiican.
Khabarada iyaga. Xaafadeed magaalada Hargeysa ka nooshahay?
Waxaan ka noolay Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax.
Ah.
Maasha Allah.
Waxaa ka jaarka.
Waa jaarka, waa meesha, waa jaarka. Waa tahay. Waxaad su'aalo diiniya lagu weydiin doonaa. Qur-aanka halkeed ka gaadhay?
Qur-aanka waxaan ka gaadhay oo dhami.
Ma dhamaysaba? Maasha Allah, maasha. Su-aashu sana ku odhanaysaa, waxaad noo sheegaysaa sanadkii soonka la waajibiyey, noo sheeg.
Sanadkii labaad ee hijri.
Yaa kuu sheegay?
Waa garanay, footiri baan tarbiyadda ku dhigtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Hambalyo, hambalyo. Ninkaa yaruu ku guulaystay saaxiibka waa soo maa? Maasha Allah. Adiguna maataad qaatay?
Ah.
Sidaad u aragtaa barnaamijkan iyo abaalmarintaad ku guulaysatay?
Barnaamijka wallaahi fiican, maasha Allah. Waxaan kula talinayaa in xagaa kasii wado, kasii soco.
Maasha Allah. Imse sanaad soontay aduu?
Anugu wallaahi labadii anagoo waxaan soomay labiyo koob iyo Sanadkii imsa habeen kii shanaad baan fili.
Sanadkii imsaad weyn? Sanadkii imsaad baad Sanadkii shanaad baad soomantay. Markaa imse jir baad ahayd markaa?
Waxaan 12.
Maasha, adoo yar bad aqal wanaag. Ninkan waa nin wanaagsanoo isagoo yar buu ayuu weliba qur-aankana si wanaagsan buu dhigtay. Iskuulkaas ka maraysaa?
Quraan iskuulka form 3 baan, form 4 baan geliyay.
Form 4 baad sanadka maraysaa, soo ma? Waxaanu ku rajaynayaa guul iyo inaad diinta ka midha dhaliso. Kitaab qur'aan halkaa ku jira.
Sax.
Kitaab qur'aana ku jira. Kitaabkaa loo baana inaad dayacdod guri ku tuurto. Waxaa la doonaya inaad akhrisato.
Insha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhawow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Magacaada?
Aad baan ugu dhoway, magacaygu Xuseen Balaan.
Xuseen. Xuseen, barnaamij ka qayb gashay weli?
Aa, waan ka qayb galay.
Goorma?
Way dhowaan bay ahayd.
Dhowaan bay ahayd. Su'aalihin baad garaweyd ma kala weydiiyey?
Ma waan garta.
Abaalmarinta qaat.
Aa.
Marka abaalmarintii baad tii kala socotaa soo ma qaato?
Hayo, waa caadi aad mar haddii Diinta adoo imaka umaan insha Allah waa dhigtaa, waa wada.
Diinta isku adeer. Qur-aanka halkaad baraysaa?
Misaa.
Madrasadad dhigataa?
Madrasad Daarul Manaar la yidhaha.
Maxaa la yidhaha?
Daarul Manaar.
Maasha Allah. Iyo halkee xaafadee ku taalla Hargeysa?
Axmed Dhagax.
Xaafadda ayo?
Axmed Dhagax.
Axmed Dhagax. Axmed Dhagax baad ka timid, suuqii baad timid maanta. Suuqa maxaad adeeg baad u timid? Mise waxaas barnaamijka meelaha ka egeego barnaamijka?
Barnaamijka.
Waa tahay, su-aasha sana ku odhanaysaa: imise sannadood ayay hurdeen Asxaabulkaaf?
Imise sannadood ay hurdeen?
Asxaabulkaaf maad maqashay?
3 qarni bay hurdeen, 300 sannadood.
Maxaa dheeraa? Maxaa dheeraay?
300.
Su-aashu saxan kaa doon, waxaan doonayaa inaad tiraahdo intaasoo sannadood bay hurdeen iyo intaa.
300 sannadood bay hurdeen iyo 50 sano.
Su-aashaas maad garan? Sidaad u aragtaa barnaamijka horta?
Barnaamijka
maadaama hore looga qayb gasho abaalmarinta waa
aad iyo aad buu loo dhiirigelinayaa dadka.
Su-aashii lagu weydiin maalinta hore maad garan, maad noo sheegi kartaa?
Ya.
Maad noo sheegi kartaa?
Aa, waa idin sheegi karaa.
Maxay ahayd?
Nebi Muuse la weydiiyey, nabiga ugu badan Qur-aanka lagu sheegay.
Maasha Allah, waad sheegtay markii. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr. Tana waad soo dhaweysay, waad ag dhigtay tanna.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaa?
Maxamed Cabdi.
Maxaa Cabdi, ku soo dhow barnaamijka Afur iyo Abaalmarin oo ka baxay telefishinka qaranka Somaliland. Kamaradan eeg. Maxamedow, barnaamijka qayb gashay weli?
May.
Markii ugu horreysay?
Haa.
Maasha Allah, kamarada xag kamarada. Su'aal baan ku weydiin doonaa. Qur-aanka horta maad dhigataa?
May, iminkaan lay bilaabay, meel baan ka yimaaday.
Iminkaa lagu bilaabay?
Haa.
Miyaa ka timid? Halgeeye?
Aga Harsheekh.
Harasheekh waxa weeye waa Oodweyne.
Haa.
Maasha Allah. Marka miyiga markii hore ma qur-aan kumaad dhigan miya?
Haa.
Weli ma raacas? Maxaad raacas xoolaha, maxay ka mid ahay?
Yaa geel iyo adhiga.
Waxaad sheegaysaa adeero, nebiga walaaladii misaha?
Nebiga walaalihii lix.
Laakiin dadaal badan baad qur-aanka imika halkaad maraysaa?
Yaa.
Imika halkaad maraysaa?
Meel dhexaan maray.
Maasha Allah, waxaan ku rajaynayaa dadaal badan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Cabdillahi Xasan.
Cabdillahi, kusoo dhawo barnaamijka Afur iyo Abaalmarin ee ka baxa telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka weli ma ka qayb gashay?
Way kama qayb gelin, laakiin waa daawadaa.
Ma daawato? TV-ga ka daawato?
Ah, TV.
Diinta isku tihiin?
Isku fiican nasha.
Qur-aanka ka gaadhay?
Kule 15 jis baan dhibay, laakiin maan xifdiyey.
Goormee?
Hadi kule sanada hore, laakiin ma wada xifdiyey. Insha Allah waan xifdiyay.
Waa tahay.
Xifdi insha Allah.
Waa tahay, ma xasuusata sanadka soo maa? Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashuna sana ku odhan waa su-aal diiniya. Waxaad sheegaysaa Asxaabulkahf intii sannadood ee ay hurteen amaba.
309 sano.
300 iyo
9 sano.
309 sano.
Haa.
Su-aasha asima saxba?
Kule 309, 307 ama 9 sano, labadan isku khalday. Kule 309 sano ama 307.
309 sano.
Haa.
Horta miduu ku adkayso ama taad ku adkaysataba raacaya.
309 sano.
Nasiibkaagu ku raacayo.
309 sano.
309 sano. Waad siisay. Waad ku guulaysatay abaalmarintaasi. Su-aashaasi kolley qof aan weydiiyaan mana agtoo su-aashaasina waad ka faa'iidaysatay oo fursad bay ahayd. Waa tahay, sidaad u aragtay barnaamijka?
كل برنامج horta barnaamij fiican horta soo dhaweyn in dadka magaranaysa diintooda maartay dee su'aala diiniga dadka la weydiiyo maartay dad كل مرة waxaan lahaa sii kordhiya insha Allah, mar warkaan dhiirigeliya insha Allah in sanad soo rabaan haddii la joogtiyo maarto dadka la weydiiyo.
Aad aad baa mahadsan.
Insha Allah.
Su-aasha ugu dambeysay barnaamijka, su-aasha maanta aanu weydiinay dadka.
Waxaa kaloo si fiican filayaa insha Allah markaa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Waxaanu ku rajaynaa anaguna guul insha Allahu.
Insha Allah.
Xagga sugaanta see isku tihiin? Iskuulka iyo xagga soo ma degan?
Kulli miyigan kusoo kala kulli xagga sugaanta waa yara fiican, xagga miyiga kusoo Xagga hawdka gobolka kusoo kala markaa ku fiican.
Halka soo kortay deegaanka? Maasha Allah, maasha Khayr badan baan ku rajaynaa.
Insha Allah. Insha Allah.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo afmarinaa barnaamijka Afur iyo Abaalmarin. Suhayb Cabdi Goolle ayaa magaalada Hargeysa xalqad ka mid ah inooga soo tabinayey.
Guulaystayaashii maantana waanu u mahad celinaynaa Foosi Axmed Caynab, Suhayb Cabdi Goolle iyo ka qaybqaatayaashii kale. Waxaanu idinkaga tegnaa intaan barnaamij ka lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir.